Horseed waa championka Soomaaliya. Waan ogahay inaad la socotid naftirkaaga sheekadan, saaxiib, laakiin sideed u aragtaa in kooxdan ay ku qaaddo horyaalkii Soomaaliya oo idil qaab forfait ah ama keli ciyaar ah? Ma aaminsan tahay in barnaamijkan lagu baxshay lacago tiro badan? Imise ayay gaari karaan lacagaha la kala qaatay waa kulankan ama qorshahan si uu u dhacee? Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani qayb miyuu ka ahaa dadka qarashaadkan qaatay, mise isaga ayaa baxshay? Isboortigii Soomaaliya iyo isdhexgalkii bulsho ma qabiil ayuu isku beddelay? Ma dadkale jeclaysi ayaa lagu soo gabagabinayaa tartan oo idil? MCC xaaladeedu waa sidee? Yaa qolka mugdigaa qarashka ku dhex baxshay? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee sida aan jeclahay aada naftirkaaga aad isweydiinayso. Waxaan ahay Cabdiweli Maxmed. Xirfaddan wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Sheekooyinka iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan labada daqiiqee soo aadan aan ku siin doonaa haddii aad ila sii joogto. Waad mahadsan tahay. Tartankii ugu adkaa sanadihii ugu dambeeyey ee horyaalka Soomaaliya ayaa sanadkan dhacay. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa ahaa mid ka qaabilay tartankan. Taageerayaal tiro badan ayaa qaybtii labaad ee horyaalkan usoo xaadiray si ay u daawadaan dhallinyarada soo bandhigaya ciyaaraha cajiibka ah. Haddana horyaalkan laba kooxood ayaa noqday kuwa kaalmaha ugu sareeya gala. MCC iyo Horseed ayayna kala ahaayeen. Cawiya maalin dadkoo idil way ogaayeen inaysan horyaal ku guulaysan muddo ku dhawaad 40 sano ah. Iskaba dheh, waa aniga oo dhalan ayaa Horseed ugu dambaysay inay horyaal qaado. Taageerayaasheedu sanadkan rajo fiican ayay qabeen marka la fiiriyay inay ku guulaystaan horyaal. Kulankii ugu dambeeyey oo ay wada ciyaareen labadani kooxood, natiijada horyaalkana dhinac uridi lahaa, barbardhac ayay ku kala baxeen. Kulamadii xigay oo ay soo badiyeen ayaana sababay in kulan finaala loo madaliyo labadani kooxood. Taageerayaasha oo qalqashaad sameeyey ciyaarihii Stadium Muqdisho ayaa iyaguna kalifay in la aado garoonka Banaadir Stadium Exconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Laakiin xilliga la ciyaari lahaa kulankan, qaabkii loo ciyaari lahaa iyo waxyaabo badan ayaa muran uu ku dhashay. Horseed, kooxda Horseed shaqo badan ayay gelisay sidii ay ugu guulaysan lahayd horyaalkan. Warar hoose oo xan ah oo aynu helnay kadib intaynu warbixintan diyaarin ayaa xaqiijinaya in kooxda Horseed ay dhinacyo badan ka xeedhisay xaaladda kulankaasi, siday horyaalka ugu guulaysan karto, caqabadaha MCC ay kala kulmi karto iyo kan xiriirka. Laakiin is-afgaras oo kala dhex galay guddoomiyaha kooxda Horseed iyo ninkay qaraabada yihiin ee Cabdiqani Siciid ayaa sababay in lacaga si hoose loo kala qaato, Muqdishona lagu qanciyo in iyaduna ay kulanka ka baaqato qaab forfait ah ama qaab keli ciyaar ahna ciyaartaasi ay kusoo dhammaato. Taageerayaasha ayaa loo soo bayaaniyey bayaano lagu soo bandhigay websaytyada ama Facebookyada labadani kooxood in kooxina ay kulanka imaan doonto, kooxna aysan imaanin. Kooxda saxaafadda Soomaaliya waxaa loo yeeray isla maalintaasi si ay sawiro iyo fiidooyo uga qabtaan Horseed oo keliya. Sidaa waxaa sameynaya waa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo tartan muran badan galay iyo dood dheer kadib, Horseed waxaa loo cilaamiyey inay noqoto kooxda horyaalka Soomaaliya ku guulaysatay. 40 sano kadib, Horseed oo aan ku guulaysan wax horyaal ah, in kii ugu horeeyey oo ay qaadaan ay ku qaadaan qaab forfait ah, ma u tahay wax ay ku farxi karaan taageerayaasha kooxda Horseed? Ma ku qanci karaan in waqti dheer kadib ay ku guulaysteen horyaal, maadaama kaasi uusan micno gaar ah abuureyn Soomaaliya? Xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya door muhiima ayuu ka ciyaaraa ciyaaraha Soomaaliya. Cabdiqani Siciid Carab ayaa kursigan ku fadhiya tan iyo 2012. 2012 ka hor ciyaaraha Soomaaliya ka sheekeyn badan maysan jirin, laakiin Allah u naxariistee Aadan Yabro Wish iyo Siciid Mukaambe oo dhammaantood ku dhintay qaraxii Hotel Shamow waxay ahaayeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ciyaaraha Olombikada Soomaaliyeed, waana shakhsiyaadkii soo nooleeyey ciyaarahan. Cabdiqani oo door muhiima ciyaaray intii uu fadhiyo kursigan, hadda dhiiqa ayuu dhex dabaalanayaa. Isaga ayay ku madlan tahay ugu badnaan waxyaabaha kiiskan ku saabsan. Isaga ayaana qaadanaya eedda ugu badan ee ah in Horseed ay lacaga bixisay, in Muqdisho ay ku qanacday ama aysan ku qancin iyo waxyaabahaasoo idin. Iyadoo ay taa jirto, haddana xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed wax bayaana maysan ka soo saarin dacwado iyo buuq ay maalmo dhaweed wadeen kooxda Muqdisho City Club la yidhaahdo. Muqdisho iyadu waa mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan horyaalka dalkeena Soomaaliya. Far ayaa u godan marka la fiiriyo xaaladda sida ay tahay. Dad badan waxay qiyaasayaan in Muqdisho ay wax badan ka ogeed horyaalka kulankiisa ugu dambeeyey iyo sida uu ku dhammaan doono, marka la fiiriyo warka ay soo saareen, xilliga ay soo saareen, waqtiga ay gadoodeen iyo qaabkii ay u hadleen.
Guddoomiye Abuukar muusan soo bandhigin wax cad oo lagu qanci karo oo ku saabsan in kulankaasi ay ku maqnaadeen kooxdan oo kulankeedii ugu dambeeyey haddii ay badiso horyaal ku guulaysan lahayd. Ma qiyaasi kartaa adigu naftirkaaga, saaxiib, sabab weyn oo ay ku maqnaan karto oo aan ahayn inay shalay ciyaarto ama dorad ciyaartay? Runtii ma ahan marmarsiyo weyn oo ay Muqdisho ku doodi karto sida ay iyadu doodayso ama ay sheeganayso. Kiiska marka laisku soo duubo, way caddahay in Horseed loogu talagalay inay ku guulaysato horyaalkan, in xiriirku ay kiiskan wax ka ogaayeen, in Muqdisho ay ku qanacsaneed xaaladdu siday tahay ama ay la ogeyd, lacago badan la kala qaatay, sheekaduna ay ahayd qoraxdana hala daboolo, dayaxa hala dado, daaha hoostiisana aynu ku kala qaadana wixii qarashaad ah, aynu taageerayaasha ka lumina jihada iyo halkay u socdaan, aynu u sheegno wixii aan doonno. Waad mahadsantaa haddii aad daawatay muuqaalkan, saaxiib. Noo share garay, like saar, sidoo kale waxay kula tahay qaybta hoose noogu soo gudbi.